Kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaashaag, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma warkaa yareeyay?
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kulanti wacan wanaagsan idlahantiinba akhyaarta ayna dhegaysanaysaa, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo beeniyey in isku dhacyo qabaa'ilka ah uu ka jiro magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Ciidamada booliska Soomaaliya oo soo bandhigay labadii eedeysane ee maanta laba qof oo shacab ah ku kala dilay Balcad iyo Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo laba horjooga iyo xubno kale oo ka tirsan ururka Al-Shabaab sheegtay inay ku dileen howlgallo ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo Hargeysa ku eedeeyey in ay hurinayaan dabka ka aloosan Laascaanood. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo ciidamada ATMIS kala hadlay sugidda amniga shirka magaalada Baydhabo. Soomaaliya oo ka qayb gashay shirka taliyaasha booliska Carabta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo daha furay shirka bambaxa gobolka Banaadir iyo sidoo kale dowladda hoose. Dibaddana caawa waxaad ku maqli doontaan ciidamada Ruushka oo qarka u saaran in ay gacanta ku dhigaan magaalada Soledar ee bariga Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Talaata ah, 10-ka bisha Janawari ee sanadka 2023. Qodobadaasi iyo qodobo kale caawa waxaa idiisii anba qaadin doona anigoo ah Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa beeniyey in ay isku dhac qabaa'ilka ah uu ka jiro magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Odayaasha oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in ay dadka qaar ay hurinayaan islamarkaana ay doonayaan inay dhacaan isku dhacyo qabaa'ilka ah, iyaga oo sheegay inay kuwaasi yihiin kuwa ay soo dirsadeen ururka Al-Shabaab. Waxay sidoo kale sheegeen in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka, waxaana ay sheegeen in dadka ku dhaqan Halgan ay muujiyaan isku duubni.
Meeshay aad lahay Saleemaala jidka idiin fadhiyana waxaan rabnaa ka soko in looga hor timaadiin, waa soo bixin oo la soo dhaweydiin.
Degmada Buuloburte waa waxay sabaanada bakacdoon ka jira heer Hiiraan ama Soomaaliya oo idil. Guryihii waa la joogi, waa la joogi, waa watana la iska daldalaa, naftiyaa la iskugu soo dhigtay. Shalay doraad uma ahayna bilowdaanay socotay ama sanadku dhawaadkeed. Annagu Beledweynaha ka soo baxnay, waxaa soo gaarnay degmadaanay ahayd Buuloburte. Mar haddaan Beledweyne ka soo baxnay, degmada Buuloburte aan soo gaarnay, ujeedka layna wuxuu ahay dhulka diisha ee Booca iyo Buuloburte ka dhexayda cadowga ugaarsanaya ummaddii Soomaaliyeed amase heer Hiiraan inaan qayb ka qaadano.
Nooga xiran khaas ahaan xagga webiga inaan haddii bakuri wax ka qabano, wax ka xalino. Maxaa yeelay annagu cid kuma soo duulin, waana la ku soo duulay, xoolahaynaa lagu soo duulay, beerahaynaa lagu soo duulay. Annagu cid dhulkoodii maana tegin. Sidaas daraaddeed ayay quseeyaa arrinkan, quseeyaa inaan dhulkeenna, xoolaheenna, dadkeenna, diinteenna aan difaacano. Arrinkan kale oo haddiiba kuu ron yahay ee
Waxaad u duulaydiin Saleymaan Cabdalle. Dadkan Abgaalka xigo Xawaadle waa shirbaa, Abgaalkuna waa shirbaa. Wuxuu yidhi nin niman shiri ku caaytimaan, wuxuu yidhi saddex walxaadoo ta ku taal, toddoba nacallaa ku taal uu yidhi.
Nin bidaarlaa ku jiro marka wuxuu yidhi nimanan tin barteed leyn todoba nacalaa ku taal. Nin tiblihoo dhul taakina nin jiisa na todoba nacalaa ku taalo yidhi. Ninka kale la sheegi maayo saddexaad saxaafadda kuma qurxana. Horta waxaa warkaas sheegay todoba nacalaa ku taal. Waxaa baraha jaraa'idka ka shaqeeya inta hadallada googooyo qoorta isku gasha, nin Yurub jooga iyo nin meeshaan jooga, nin Shabaab warqad iskugu keenaa ka waransiina, kuwaas horta todoba nacalaa ku taal.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo markaasina ku dhaqan gobolka Hiiraan oo beeniyey isku dhac in uu jiro markaasi dhanka qabaa'ilka ah ee magaalada Halgan. Codadkaasi oo dhammaystiran waxaad ku maqli doontaan barnaamijka soo aadan ee xogta. Markana Muqdisho. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa soo bandhigay laba eedeysane oo maanta laba qof oo shacab ah ku kala dilay Balcad iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Ciidamada booliska ayaa sheegay in eedeysanayaashani ay si bareer ah u dileen dadka shacabka ah, waxaana ay sheegeen in gacanta lagu hayo islamarkaana la horgey doono maxkamadda. Sidiiq Aadan Doodisho, afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya, oo soo bandhigidda labada eedeysane kadib warbaahinta la hadlayay ayaa yiri:
Maanta ay taariikhdu tahay 10-kii January 2023, abaara 7-dii subaxnimo ama 1 saac oo subaxnimo ayaa eedeysana lagu magacaabo Xasan Juule Shaakir oo ahaa ciidan uyaal wuxuu si arxandarro ah dil ugu geystay dhibana marxuum Cali Taliye Cariif Hadaafow ee waaxda Xaawo Taako ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabelle. Shacabka degmada Balcad, maamulka degmada Balcad iyo hay-adaha ammaanka ayaa iska kaashaday soo qabashada iyo gacan ku dhigista eedaysanahaas oo doonaya inuu ka baxsado goobtii falka uu ku geystay, hase yeeshee gacanta lagu soo dhigay isagoo ku sugan meel 20 kilomitir u jirta goobtii falka uu ka geystay, islamarkaana doonaya inuu baxsado ayaa gacanta lagu soo dhigay laguna soo simay gacanta ciidanka boliis, saldhigga booliiska ee degmada Balcad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhanka kale, isla maantay 10-kii January 2023 abbaara 1-dii iyo 20 duhurnimo ayaa ciidanka booliiska ee saldhigga Xamarweyne ee degmada gobolka Banaadir, qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu gacanta ku soo dhigay eedaysano ka tirsan ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, kaasoo lagu magacaabi jiray Qaasim, lagu magacaabo Qaasim Ducaale Cabdi, oo si arxan darro ah u dilay isna sidoo kaleeto waaxda Gobonimo ee agagaarka kawaanka Xamarweyne. Eedaysa dhibane wuxuu dilay dhibane lagu magacaabi jiray marxuum Abuukar Axmed Nuuraani, 65 jir ahaa, 65 sano jir ahaa, ina hooyo Samaan Cali Abuukar. Eedaysanahaas oo dilay qofka marxuumka ah, muwaadinka oo wax dembi ama waxba galabsanin, waxba ka geysanin, hase yeeshee sida baarista hordhaca aan ku ogaanay in loo dilay cadad lacag ah oo aad u yar ayuu ka doonayay. Sidaas ayuu askarigaasi qofka muwaadinka ah oo shacabka ah ee muwaadinka Soomaaliya waxba galabsan ku dilay. Sidoo kaleeto kan Balcad saas oo kaleeto ayuu isna ku dilay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adaha kale ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysanayaashaas labadaas fal ee waxuushnimada ah ku dilay laba muwaadin oo Soomaaliyeed oo waxba ka galabsanin. Labada eedeysanaba waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku jiraan, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay wajahayaan maxkamadda awoodda ule si cadaalad loo marsiiyo. Ma jirto sabab ay cadaalad uga baxsanayaan eedaysanayaashaas falalka noocaasa geystay. Sidoo kaleeto eedaysano kasta oo falal noocaasa geysta, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabkeena sharafta badan ayaan gacanta ku soo dhigayna, waxaan horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh si ay cadaaladda.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay in laba horjooga iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dilay howlgal ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay in ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ay 15 Al-Shabaab ah ku dileen howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Shabaabka lagu dilay howlgalkan ayaa waxaa ku jiray laba horjooge, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. 15 xubnood oo Al-Shabaab ah oo ay ku jiraan laba horjooge ayaa lagu dilay howlgal wadajir ah oo ciidamada xoogga dalka, ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen duleedka deegaanka Xawaadleeya.
Xubnaha la dilay waxaa ku jiray horjooge magaciisa lagu soo koobay Farxaan, kaasi oo Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Xawaadley ah, iyo horjooge Ismaaciil Ibraahim Xaaji Xuseen Garweyne, horjoogihii deegaanka Jameeco. Howlgalkan ayaa daba socda howlgal shalay ka dhacay isla deegaankan oo lagu dilay 61 ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena lagu burburiyey gaadiid qaraxyo lagu soo xiray. Waxay tani ka dhigaysaa khasaaraha kooxda Al-Shabaab gaadhay 2 maalmood gudahood 76. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa muddooyinkii dambe howlgallo qorshaysan ku beegsanaysay dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ku dishay Shabaab badan xilli uu gobolada dalka ka socdo dagaal ka dhana Al-Shabaab. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Al-Shabaab ayaa waxaa laga gaaray guulo waaweyn, waxaana kooxda laga xoreeyay deegaano hor leh oo sanado badan ku jiray gacantooda. Dhanka kale, wasiirka amniga Galmudug, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidamada kumaandooska Danab, gaashaanle dhexe iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay howlgalka Al-Shabaab looga xoreynayo Galmudug oo maanta lagu qabtay degmada Wisil ee gobolka Mudug. Kulankan ayaa looga hadlay xoreynta deegaanada ka maqan gacanta Galmudug iyo sidii loo xoojin lahaa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda koonfurta gobolka Mudug iyo Galgaduuda, kuwaasi oo dhowaan la filayo in deegaano iyo degmooyin fara badan oo Al-Shabaab gacantooda hadda ku jira lagula wareego.
Aad buu umahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo warbixinta warkaasi soo koobayay. Markana haddii aynu aadno Puntland, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in maamulka Hargeyso uu dhagaha ka furaystay dhiilada dadka shacabka ah ee magaalada Laascaanood, waxaana uu sheegay in sidoo kale codadkooda iyo sidoo kale dareenkooda ay iyaga oo markaasi dhammaan ka gadoodsan iyo sidoo kale kacdoonka, waxaana uu sheegay qodobada ay soo saareen odayaasha dhaqanka inuu ayidayo ee magaalada Laascaanood. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu baaq u diray beesha caalamka, isaga oo sidoo kale sheegay in dadkaasi ay yihiin dad markaasi doonaya nabadda iyo midnimada Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu yiri:
Waxaan ugu baaqayaa maamulka Hargeysa inuu maqlo dadka magaalada Laascaanood iyo dareenkooda. Waxaan ayidayaa dhammaan kacdoonka qodobada ay ka soo saareen odayaasha dhaqanka ee magaalada Laascaanood, baaqyada caalamiga ah, in halkaas dadka xorriyaddooda loo daayo, nabad loo daayo, doonistooda loo daayo. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa gaboodfalka dadkaa loo geysanaya ay ka aaminsan yihiin annagu raalli ka noqonay. Waxaan u sheegaynaa waxaa halkaa ka dhaca mas-uuliyaddeeda lama wadaago cidba iskale. Waxaan u baahannahay oon hadda wadnaa dembiyadii ay galeen oo aan rabnaa inaan ku ogno dadka dembiyadaha galay dadkeena sida wakaca ah, iyagoo ah kuwo aan rumaysnayn, iyagoo ah kuwo cod keliya abuuraya. Isu horimaad ciidan oo meesha ka dhacay ma jiro. Waxa weeye waa shacab. Mararka qaarkood waxaa dhacda isu horimaad ciidan dad wax ku gaaraan. Tani way ka duwan tahay. Tani waxa weeye waa dad aan hubaysnayn oo xabado lala dhacay, waa war crime. Way kala duwan tahay arrimaha in aada loo fiiriyo. Argagixiso ma geysan, ciidamo ku dagaalamayana ma geysan. Waxaa meesha ka dhacay waxa weeye waa ulakac u baahan in hoosta laga xariyo. Qorsho ayay ka wadaa dowladdu siday u gargaari lahayd dadkaas. Caalamkana waxaan u baaqaynaa barakaca dadka ku dhacay iyo dhibaatada gobolkaas haysata in gargaar bini aadamku lala gaaro.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ciidamada ATMIS kala hadlay sugidda amniga shirka magaalada Baydhabo. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa soo koobaya. Dib ayaan ugu soo laaban doonaa codkaasi. Markana gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho ayaa daahfuray shirka bambaxa maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Zakariya Bashiir Cabdi ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta si rasmi ah u daafuray shirka bambaxa maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar oo socon doona muddo 3 cisho ah. Ujeedka bambaxa gobolka Banaadir wuxuu ku saleysan yahay isbarasho iyo in laysku keeno guud ahaan maamulka sare, agaasimayaasha iyo guddoomiyaasha degmooyinka magaalada Muqdisho si loo hagaajiyo dib u habeynta lagu sameynayo qaab dhismeedka shaqo ee maamulka gobolka Banaadir iyo in gobolku uu yeesho aragti wadareed iyo qorshayaal istiraatiijiyadeed kuna saleysan sidii loo hagaajin lahaa adeegyada bulsho ee magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa sidoo kale looga hadlay in la helo qaab dhismeed sawiran oo ku dheggan qayb walba iyo degmo walba oo gobolka Banaadir ah, waxaana la filayaa in bambaxa laga soo saari doono qorshaha siyaasadeed si cad loo aqoonsan karo sida xilalka, waajibaadka, mas'uuliyadaha shaqaalaha iyo in si qoto dheer ah loo eego xeerarka gobolka Banaadir, isla markaana la waafajiyo shuruucda kale ee heer federaal, isla markaana la hindiso xeer hoosaadyo gobolku ku howlgali karo, kuwii horena dib u habeyn lagu sameeyo. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir oo madasha ka hadlay ayaa si wadajir ah u xusay in shirweynaha bambaxa uu noqon doono mid ahmiyad gaar ah u leh horumarinta caasimadda, fulinta adeegyada bulsho, hogaaminta siyaasadda cad ee gobolka iyo isla xisaabtanka ku aadan gudashada waajibaadka shaqo.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto sababaha iyo ujeedooyinka bambaxani loo qabtay. Sida aad la socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu magacaabay dhowr bilood ka hor guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyihii Yuusuf. Kadib bilo kadib waxaa la dhammaystiray hoggaankii sare ee maamulka gobolka Banaadir, ku-xigeenadii iyo xogayihii gobolka Banaadir. Maadaama maamulka uu cusub yahay, waxaa laga maarmaan ah oo aan u aragnay inay muhim tahay in la qabto bambax dadku ay isku baranayaan, la isku lafaguraayo, aqoon la isku weydaarsanayo, si annagu aan u garanno halka aan u soconno iyo gobolkan meesha aan u jihayn lahayn. Dib aan ugu laabanno structure-kii, aan dib u saxno amba aan structure-kaasi ku fadhiisino shaqa tilmaame cad oo la rabo qof walba oo gobolka Banaadir ka shaqeeyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo shirkan daafur ayaa fariin dardaaran u diray madaxdii shirka ka qayb gashay in si hufan oo alla ka cabsi ah loogu adeego bulshada, isla markaana aan la aqbali doonin musuqmaasuq iyo waxdabamarin.
Waxaad aragteen dowladda hoose dukumiintiyadii ay soo saaraysay kulli forgery lagu wada sameeyay, falsification iyo cabdirashada iyagoo ah ayaad arkaysaa maalin kasto. Markaasaan waxaan bilownay inaan dabagal intaan ku samayno oo aan shabakaadka ka daba tagno ee qaabka la soo xirxiro ayaan bilownay. Ilaahina waa nagu guuleeyey, haddana wax badanaa iska bedelay.
Aad buu mahadsan yahay Zakariya Bashiir Cabdi oo warbixinta warkaasi soo koobaya. Markana Soomaaliya oo ka qayb gashay shirka taliyaasha booliska Carabta. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo wafdi sare oo hogaaminaya ayaa magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta kaga qayb galay martada 46aad ee shirka taliyaasha ciidanka booliska Carabta. Shirka sanadlaha ah oo socon doona muddo u dhexeysa 9-ka ilaa 10-ka bisha Janaayo ayaa lagaga hadlay ka hortagga iyo sidoo kale la dagaalanka lacag dhigista, waxaana sidoo kale uu taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya uu warbixin uu ka siiyey guulihii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka gaartay joojinta iyo sidoo kale tayeynta hay-adaha. Qodobadii gudaha warka habeen ayaad soo dhegaysateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa ciidanka waa markaasi ciidanka Ruushka oo qarka u saaran in ay gacanta ku dhigaan magaalooyin ku yaala bariga dalka Ukraine. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushku oo kaashanaya maleeshiyaadka calooshoodu shaqaystayaasha ah ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan magaalada yar ee markaasi cusbada laga soo saara ee loo yaqaano Solera ee dhacda dhinaca bari ee dalka Ukraine.
Saraakiishu waxay sheegeen in ciidamada Ukraine ee aaggaasi jooga ay iska caabiyeen mawjadaha weerarada ah oo ay hogaaminayaan ciidamada Ruushka. Hase ahaatee, Britain ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada Ruushka iyo sidoo kale kuwa calooshooda ushaqaystayaasha ah ee ka tirsan kooxda Wagner ay u badan tahay in ay warshadaha ay gacanta ku dhigaan inta badan magaaladani oo ka tirsan gobolka warshadaha ee markaasi Donbas. Qabsashada magaaladani ayaa ciidamada Ruushka waxa ay uga dhigan tahay islamarkaana kaga dhignaan doontaa in ay xoogga wadada saaraan dagaalka ay ka wadaan halkaasi. Dhinaca Koonfur galbeed ee dalkaasi, ciidamada labada dhinac ayaa waxa ay sheegeen in khasaare badani ay soo kala gaareen. Guud ahaanba warkii habeennimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn 90-ka megahertz, Beledweyne deegaanada ku gadaaman, Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar ayaa intaasi ku idil. Caalamka live streamka iyo sidoo kale aalada Facebook ah ayaad inagala jaan qaadayseen. Caawa Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin waramayay, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu farsameynayay, Maxamed Cismaan Maxamuud waa uu soo saaray. Ciddii warka iyagu sheegay waxay dib kaga daalacan karaan baraha aynu internetka ku leenahay ee hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga wararkayaga.